Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda Edna Aadan ayaa ujeedadeedu ahayd marka ay ardaydu ay dhammaystaan 3da sano ee waxbarashada in la siiyo tababaro toosa oo carbina, kadibna ay u wareegaan wardka, islamarkaana ay u shaqeeyaan bukaanada kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Edna Aadan, Mustafa Xasan Daahir iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Abiib, Xasan Ibraahim Jaamac, waxaana ay ka warrameen iyo waxbarashada kala duwan ay bixiso jaamacadda Edna Aadan.
Dabcan, ardayda dhiganaya medicinku waa arday dadaal badan muujiyey oo ka soocan ardayda kale. Marka la xulayo, waxaa soo doortay 200 arday. Waxaa keliya taa la qaataa 40. Sanad markay dhigtaan ayaa haddana 20 laga soo reeba. 20kaasa haddana comprehensive sii mara oo qaar kasii dhaca. Marka 17kan arday ee maanta diyaarka waa ee theorygii dhameeyey ee maanta u wareegaya practical iyo inay wardkii tagaan waa 17 halyey weeyaan.
Ujeedooyinka ugu weyna mid waa soo dhaweyn iyo hambalyo, in ardayda lagu soo dhaweeyo fieldkan clinicalka oo ah inuu white coatkii xidho, kadibna mas-uuliyad qaado. Ujeeddada labaad waa maxay? In mas-uuliyad loo xambaariyo, la yidhaah bukaan dhibaataysan, baahan, in loo adeego u baahan ayaad u adeegaysaa. Marka dhammaan intan joogtaa waxay markhaati ka tahay inaa mas-uuliyaddaa maanta lagu saaray.
Maadaama aad tihiin groupkii labaad ee maanta aan halkan lagu qabanayo xaflad la introduce garaynayo ama loo xidhayo coatkii ay ku hawlgeli lahaayeen, waa alxamdulilah. Waxa weeyaan fursad iyo chance aad hesheen oo aan qayrkiin helin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan, waxaana ay tilmaameen heerka waxbarasho ee jaamacaddaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Sidaad ka warqabtaan, dhakhtarnimadu waddo dheer ayaa loo maraa, dhabo qodxale ayaa ka horeeya siduu qofku u noqdo dhakhtar, challenges iyo caqabado kala duwanna uu ka gudbaa. Saa daraaddeed waxaad istaahishaan in laydin hambaliyeeyo, waxaad u qalantaan in laydin yidhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.